ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa idin salaamay dhammaan waalidiinta ardayda iskugu imaaday meeshaan khayrka badan. Waa maalintii ugu horreysay ama mikrofon qabsadaa. Waa maalin aad u khayr badan, farxad ayay ii tahay, alxamdulilaah. Anigoo ka mid ah ardayda madarasada aanan ku jirin maanta imtixaanka, aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Waxaan mahadcelinayaa macalinkayga, Macalin Maxamed, iyo macalimiinta dhammaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى من كسب سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منهم وأنتم معرضون. صدق الله العظيم. وإلى السلام.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, ku soo dhowaada markaskeen Markasulxijaas ah. Imaashada horta waad ka soo qiib gasheen, horta aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Bacda tarxiib, walaalayaal, markaskeen waxaa la furay 2019 bishii toddobaad ayaa la furay. 2019 bishii toddobaad ayaa la furay. Ardada maanaha oo Qur-aanka dhammaysay, ardada maanaha ardada maanta shahaadada la guddoonsinayo ma aha ardadii u horeysay ma aha, laakiin ardada maanta loo imaaday, xafladdan laisugu imaaday oo shahaadada la siin rabo, ardadii oo inta qof kasta intii asiga xifdiyey ayaa shahaado lagu guddoonsinayaa. Waalidiinta sharaftan eel waxaa loogu yeeray cunugiisa oo noo dhiibay oo beerkiisa noo dhiibay oo nagu ammaanay, ammaanadiin oo halkaa nagu wareejiyey, anigana gacantaan ku haynay. Maanta waxaan ugu yeernay kalaamka Ilaahay oo qiimaha badan intii asiga ka xifdiyey oo ka markaata kacayso shahaadada in ay goobjoog ay ka noqdaan. Walaalayaal, waxyaabaha dugsiga markii la joogo oo maskaxdaada ku soo dhacayo, markii waalid aad u baahato, ilmaha waxay ka yimaadeen waalidka hoggooda laba dhinac ay ka yimaadeen, aabbihii way ka yimaadeen. Iskuul markii la joogo mase madarase la joogo, meel kastoo la joogo, waalid haddii la itlaaqo beryahan inta badan maskaxdaada waxay u soo degdegaysaa hooyooyinka bis. Iskuulka markii dadka looga yeero, dadka inta imaado 95% hooyooyinka imaado, aabbooyinka 100% ma aha, laba naad uma dhigmaan. Ma garan karo dad oo maanaha waalidiinta haddii la fiiriyo, dad oo ilmihii shaqo ugu maqan in dad oo shaqadii laga rabay ka soo bixi waaye. Haddii aan u soo gudbo, cunugaada markaad madarasada keenayso, miyaad u keentaa, ma niyeysataa ikhlaas? Ma niyeysataa horta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaati." Cunugaan markaad madarasada keenayso, haddii aad ikhlaas aad ku keento.
Macallinka loo dhiibin ikhlaas uu yahay, waalidkii macallinkana isla xiriiraan, waxba ka soo baxa. Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Axmed Ibnu Xambal yaa dhalay? Hooyooyina dhaleen. Waalid oo hooyooyin dhaleen ayagaa madaraso geeyey, waxaa soo bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeeyey wa cibaadu raxmaani aladiina, markii laga soo sheekeeyey, maxaa lagu xijiyey? Ilmaha waa hibe Ilaahay ku siiyo. Yaquuluuna hab lanaa min aswaajina wa durriyatina qurata acyunin. Ilmaha waa hibo, waa Ilaahay ku sii, waana imtixaan. Qofna Ilaahay ilmaha wuu siiyey, qofna ilmo la'aana Ilaahay dhigi. Labadaba waxay ku jiraan imtixaan ay ku jiraan. Haddii maanta Ilaahay ilmo ku siiyey, imtixaanaad ku jirtaa. Ilmahaada waddadii looga talagalay Ilaahay ku siiyey ma ku fekerti? Imaamu Nawawi, Imaamu Abu Xaniifa oo kale, Abubakar Sidiiq oo kale inaad ma ku fekerti? Cunugan Ilaahay ku siiyey muslimiinta muxuu ku soo kordhin karaa? Mase haddii jaamacad ka bax labadoo beri joogo biil ma kuu soo diri karaa? Intaas miyaad ku fikirtaa? Mase unuqaada, mase gabadhaada, mase wiilkaada mustaqbalka ummadda islaamka muxuu qaban karaa ma ku fikirti? Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Nawawi, meel kasta maa bayna almashriqi walmaqribi, meel kastoo la joogo, duco kale uma baahno. Qof kastoo muslina, Imaamu Nawawi raximahullaah, Imaamu Abu Xaniifa raximahullaah, maxay ku gaareen? Diintay ku gaareen. Hooyooyina dhalan masaabiyaal ayaa waxbarasho geysteen. Ilaahay wuxuu yidhi: min aswaajina wa durriyatina qurata acyunin. Maxaa ka dambeeyo? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Markii ilmaha la soo sheegay, waxa lagu raaxaysto waay. Haddii lagu yidhaahdo cunugaada maanta muxaadaro jeedinaya mase masaajidda khudbo ka akhrinaya, haddii lagu dhaha, mase adiga aad joogto, maxaa dareemi? Cunuga Qur-aanka la baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mu'minan rabbi kfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: idaa maata ibnu Aadam, bani aadamka haddii uu dhinto, inqadaa camaluhu, camalkiisuu dhammaanaya, ilaa min halaatin, saddexa bis. Saddexda maxaa ka mid ah? Sadaqa tijaariya. Maxalu shaahidka: waladun saalixun yadcuu lahu bacda mowtihi. Qofkii cilmo wanaagsan ka tago, markii asiga geeriyooda kadib u soo ducaynayaan, camalkiis ma dhammaanin, camalkiis wuu socdaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa cunuga markaad dugsiga geynaysa, tan maxalu shaahidkan waa alikhlaas awalan. Cunugaad haddii aad ikhlaas u geyso, laakiin haddii aad xaliimadii dariskii ahaydayba cunugeeda dugsiga geysay, anigana dugsi aan geeyo haddii aad ku geyso, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan meesha? Ikhlaasa meesha ka maqan. Mase haddii aad u geyso ilmahan waa ay dhibeeno, suuqan u socdaa, qaylidoodii oo bakeeriyaha iga jijibinin haddii iga gey, haddii aad u geyso, waxba ma faa'idin, waxaad faa'idi ma laha. Ilmihiina waa korinaysa, waana biilahaysa, waana socdaan, waxaad faa'iidaysana ma laha. Ilmahaad markaad dugsiga geynayso waxaa la rabaa alikhlaas awalan. Macalinkan waxaa laga rabaa isagana ikhlaas laga rabaa. Haddii macalinkan ikhlaas uu yahay, waalidkan ikhlaas ku keeno dugsiga, cunugaas waxba ka soo baxayo. Markan walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa la rabaa ikhlaas inaan helno. Waddankan hadda Istanbul oo kale, waddankan Turkiga, taariikhda waxaa la sheegaa qiibna wuxuu ka tirsan yahay zamankii horeey Asia, qiibna waxay ka tirsanaa Yurub. Kutubahaas taariikhda waxay qoraan, Balcaana waxay samaynaysaa cunug 5 jir ay haysataa. Subax kasta waa soo kacay, wiil yar way dhabarkay ku haysaa, dhulkan muslimiinta adigaa furi doona. Cunug 5 jir ee dhul la furay muxuu ka ogyahay? Maxay niyeysatay? Niyay la imaaday, ikhlaas ay la imaaday. Niyadii ay la imaaday, Ilaahay wuxuu xukumay cunugii maalin kasta badda meesha ay keenaysa, dhulkan adigaa furi doono, muslimiinta adiga uu furi doono dhahays. Cunugaa markii dhulkii dhan muslimiinta u furay. Intaas maxaa shaahidka marka maxaa waaye? Ikhlaas la imaao. Ha u keenin cunuga markaad madrasada keenayso, waa ay dhibay bakeeriyahani, qayladiis, buuggiisi dhaafi. Waalidiinta haddii aad dhahdo maanta dugsiga fasax, haddii aad dhahdo kuwaana fasax maxaa u siiseen? Khamiisi jimaaca dhib aan ku qabnaa. Dhib haddii aad ku qabto, soo adi ma dhalin Ilaahay soo hab lanaa min aswaajina wa dhurriyatina qurrata Ilaahay soo ma dhihin? Khamiisi jimcadii dhib aan ku qabnay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hibo Ilaahay ku siini yahiin ilmaha.
Ilmaha markan waxaa la rabaa markii aad maanaha guriga joogaan inaad u ducayso. Haddii aad maanaha markii aad guriga joogaan u ducaynin, Ilaahay saan ha ku yeelo, gacanta Ilaahay ha kaa jibiyo, koobka maxaa u jibisay, maxaa saan u cunuga wuxuu kaa qaadanaya, tarbiyuu kaa qaadanaya, afkaada waxay ka soo baxay u fiirinayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa markan in Ilaahay ka cabsano. Wasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, hiya wasiyatu alawaliina taqwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: ittaqi illaa xaythumaa kunta wa atbic sayi'ata. Meel kastoo aad joogto waad ka cabsataa Rabbigii ku abuuray. Nabiga calayhi Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Alwasiya hiya taqwa, hiya wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. وإلى هذا أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shahaadada markaan bixinaynin waxaan ku hormaraynaa dadka si ay u kala horeeyeen. Haddii meel oo dagaal la galana, dadna waxay noqonayaan kor imaanayaan, dadna dhexda imaanayaan, dadna hoos imaanayaan, soo maa? Adduunka halkeed saas waay. Markan qofkii maanta nambar hoose uu keeno, waalidkiisna waa joogaa. Midkaan nambarka sare keenay ee siga isku dugsi ay ku jireen. Markan su'aal markan waxaa la rabaa, maanta waaba dhacday, qofkii saas maanta qabsatana dib ha u dadaalo insha Allah. Waalidkeed ma joogo qoftan. Asmaa Maxamed. Waxaan ku bilaawaynaa dadka boqol boqol keeneen, si imtixaanka si rabi keeneen aan ku bilaawaynaa. Waxaan ku hejinaynaa dadka 99, 98, 97, 96, 95, 94, 92, 91, 90 waxay ka hooseeye magacooda inta laguma sheegay, laakiin shahaadada waa la siinaa. Shahaado waa leeyihin, ma dhicin, laakiin dadka hata aan sheegi rabno waxaa waye 90, 90 ay ku egta. Waan bilaawaynaa markan dadka boqol boqolka keeneen. Ardayga kale markaan u yeero, waalidkiis haddii uu joogo ani soo istaago. Shahaadada markii la siinayo intani soo istaagaa la rabaa.
بالقرآن، بالقرآن نور قلبي، فكلامك ربي أحفظه فيحفظني، وأرتله وأجوده فيرفعني. فكلامك ربي أحفظه فيحفظني، وأرتله وأجوده فيرفعني. بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي.
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي. وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني، وفؤادي روحا يملأه فيرشدني. وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني، وفؤادي روحا يملأه فيرشدني. بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي.
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي. واجعله الصاحب في عمري فينفعني، وبه ربي نور قبري فيؤنسني. واجعله الصاحب في عمري فينفعني وبه ربي نور قبري، فيؤنسني بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي، بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي. وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني، وفؤادي روحا يملأه فيرشدني. وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني، وفؤادي روحا يملأه فيرشدني بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي،
بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن.
بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي، واجعله الصاحب في عمري فينفعني، وبه ربي نور قبري فيؤنسني. واجعله الصاحب في عمري فينفعني، وبه ربي نور قبري فيؤنسني بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي، بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي. وأقوم الليل فأقرأه فيسعدني، وفؤادي روحا يملأه فيرشدني. وأقوم الليل فأقرأه. بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن،